Kulan wakhti badan soo socday oo looga hadlayay arrimaha magta ayaa saakay lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Mandheera. Kulankani oo soo socday muddo 3 sannadood ah ayaa gebagabadiisii waxaa laga soo saaray go'aano dhowr ah, kuwaasoo ku saabsanaa wax ka beddel lagu sameeyey magta la kala qaato, sida uu sharaxayo Sheekh Maxamuud Macalin Cabdikariim oo loo yaqaano Sheekh Maxamuud Pilipili.
Diyada iyo xukunka in lagu dhabaqa diinta Islaamka oona axkaamta aan ku dhabaqna. Nin dhan oo boqolow oo la dilay 1 milyan laleeyahay. Marka arrintaa ayada aheed oo hashii geel aheed 100-ka alaad hashii 10,000 loo xisaabaa, haddaana arigii qaarkiisa 10,000 ka badan yahay. Arrintaasaa laga guuray. Marka diyadna waa la kala qaaday, kas iyo kama ah loo kala qaaday. Marka saa darteed waxaa go'aan lagu gaaray ninkii kas wax u dile in asaga ay ku ekaan doonto oonan lala bixinaynin. Midda kale, darawaliinta waxaa la soo saaray wax allaale wixii dhib oo dhaca oo baabuurkaas ka dhaca, darawalka inaad mas-uul ka yahay, oo ninka baabuurka leh wax loo raacana iyo wax dembi aanad jirin, walaa baabuur, walaa kareeta, walaa tugtug, walaa taxi, qofkii wada ayaa ka mas-uul noqonaye. Ninkan baabuurkaadaa wax dilay, kaale kareertadaa wax dilay, waxaas wax looma baahan yaha maahin. Waxa loo yeela oo dhan waxaa waaye dhiiggii ayaa raqiis noqday. Neef ari iyo qofka bini'aadanka isku mid ay noqdeen dilkoodii.
Sidoo kale waxaa iyagana madashaasi ka hadlay hogaamiyeyaasha shanta beelood ee wada degan ismaamulka Mandheera, waxayna faahfaahin ka bixiyeen go'aanadii lagu heshiiyey.
Shanta qabiil oo Madheera deganeeda usu imaaday iyo dowladda countiga usu imaaday, culummo iyo caamo iyo dad walba waa lasu imaaday. Waxaa laga manaaqashooday dilka naga heri waay iyo dhiigga oo dadka ay isdilayiin iyo saaflaanta ay isku dilayiin yaa laga manaaqashooday. Go'aan waxaa lagu gaari maanta wixii ka dambeeya ninkii nin dila oo kas loo dila waa 100 geel leh ama lacag hadday noqoto 4,550,000. Bilcaan haddii la dila waa 50 halaadoo socota ama 2,750,000 waa bilcaanta iyadana kas loo dila. Go'aankaasaa la gaari. Reer Madheera waa ku heshiiyeen, waa la saxiixay. Go'aan la gaari oon laga noqonaynin inaas yahay. Codkaadna ha la qaata, diinta Ilaahayna ha lagu qaata.
Waxaan maanta kadib annaga ku heshiinay, reer Mandheera bulshada degan kulli waxaan ku heshiinay in go'aan lagu gaaray in maanta ka bilaabato qof qof kas u dilo laga qaado 4,550,000 lacag Kenya ama 100 gela socoto, asagana la xiradana. Ninka wax dilayo oo kas wax u dilayo, waxaan kuu sheegayaa, dhiigga adaa bixini, jeelna adaa gala, qof kula bixin ma laha. Xoolihii haddaad bixinaysa aabbaha kula bixin, aabbaha haddaad xoolo qabin adaa jeel galaysa, cadaab galaysa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani soo socday sanooyinka badan, go'aanada laga soo saaray saaka ayaan la ogeyn sida ay ku dhaqan geli doonaan iyo sida ay u qaataan mujtamaca ku nool maamul goboleedka Mandheera.